Waxaad u dhaliishay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, xukuumadda cusube markay timina waa taageertay. Hadda waxaad tahay ambasator, waxaad ku sugan tahay Taiwan, waxaad ka shaqaynaysaa wixaad shalayto dhaliilaysay. Maxaa isbedelay?
Annagu rajada iyadu kuma fadhido mid dadka la waalayo ama waxaan jirin iyo khiyaali looga sheekaynayo.
Marka laga yimaado mashaariicda iyo waxyaalaha Taiwan ay idinkala shaqaynayso, aqoonsigoo kale maxay idinkala qaban kartaa, ay Somaliland kala qaban kartaa, mar haddii iyadiiba aqoonsi raadinayso?
Arrinkoodii maaha, mana aha in ay ka hadlaan ama ka qayliyaan. Waxay uga qayliyaanna waa gardarro. Sidaasaanu u aragnaa annagu, caalamka badankiisuna sidaasuu u arkaa.
Kulanti habboon. Halkani waa xarunta labaad ee telefishinka qaranka ee Somaliland ee magaalada London. Dalka Taiwan waxaa si toosa isaguna khadka ugu jira oo aad daawanaysaan ambasatorka Somaliland ee wadankaasi u fadhiya, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Ambasadore, aad baan kuusoo dhaweynaya waqtigaaga qaaligan, aad baan kaaga mahad celinayaa, mas-uul.
Aad iyo aad baan u dhowahay, idinkana waan idin soo dhoweynayaa, dhammaantiinna waan idin salaamayaa, idinka iyo shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna soo dhowaada sidoo leeg.
Mudane ambasador, waxaynu ka warhaynaa in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ay wadamo badani aada u dhibsadeen. Wadanka China oo kamid a quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa kamid a dalalka ka qayliyey. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta loo dhibsaday, looga qaylinayo xidhiidhka labadan dal ka dhexeeya, Taiwan iyo Somaliland?
Horta xidhiidh laba dal ka dhexeeya inuu dal saddexaad ka hadlo ama ka qayliyo waxa weeye waa meelka dhac, waa deelqaaf, waana wax aan habboonayn oo curfiga siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba ka baxsan. Waxay taasi laakiin muujinaysaa dowladda China inay weli jeeda la dhacayso faras bakti ah oo uu koorihiisa saaran yahay Xasan Sheikh. Faras aad aragto in magaaladiisii lagu haysto, dowlad maahe ee waxa weeyaan maamul liicliicaya, maamulkaasay taageersan yihiin, ay u haystaan qadiyadda Somaliland inay waxyeeli karto, laakiin iyagu arrinkoodii maaha, mana aha in ay ka hadlaan ama ka qayliyaan. Waxay uga qayliyaanna waa gardarro. Sidaasaanu u aragnaa annagu, caalamka badankiisuna sidaasuu u arkaa. China iyo Soomaaliya relationka ama waxa ka dhexeeya ee cilaaqaadka ka dhexeeya waxa weeyaan xisdiga iyo xiqdiga ee dalka Taiwan iyo Somaliland. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Waana la arkaa in maamulka halkaa ka jira, Muqdisho ka jira, uu sii galbanayo. Annagu Shiinaha wax allaale waxaanu u geysanay ma jiraan, liddi kuma nihin, badahooda iyo xeebahooda soomaanu faragelin. Waxay taayada uga hadlayaan, sidaan sheegay, waa gardarro. Markaa bal waxaan rajaynayaa wixii iminka ka dambeeya inay ka gaabsadaan arrimaha Somaliland, waayo diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaan sax maaha. Hadday doonayaan faraskan baktiga ah ee ay dabada ka wadaan kaa ka hadal siiya, laakiin idinku gaabsadaan odhan lahaa.
Are you looking to establish your business using an address other than your home?
Laakiin idinku gaabsadaan odhan lahaa.
Ambasador, markii ugu horeysay intii xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan aanu sidanba u adkaanin, maxaad odhan kartaa Somaliland bilowgii ugu horreeyeyba way ku dooratay oo Somaliland China oo kamida quwadaha caalamka way kaga dooratay?
Maxaad ku kala doorateen? Waxaanu ku kala doorannay danta noogu jirta. Siyaasadduna waa dan, maalinba meesha ay danta qarankaagu ku jirto ayaa la raacaa. Saalax lay diray, abwaankii weynaa, ayaa wuxuu yidhi: "Dadka waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataaye, abidkay iskuma siina nabo kaan inaasibin." Waxaana naasibtay oo aanu dan u arkaynay dowladda Taiwan. Xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Maanta xidhiidhka naga dhexeeyaana abid intii xidhiidhkaasi jiray halkii ugu sarraysay buu marayaa. Waxaad ka garanaysaa heshiisyada aanu gallay iyo qaabilaadda qaabka iyo habmaamuuska ay xukuumaddu u qaabishay.
Waxaa xusid mudan wafdidii halkan timi ee Taiwan timi, ee wasiirka arrimaha dibadda, ka madaxtooyada, taliyaha xeebaha iyo safiirkii hore ee Taiwanba markay halkan yimaadeen, soo dhoweyntii iyo shaqadii marka aanu dhammaynay ee aanu ambabixinaynay, 12kii habeennimo iyaanu madaarka geynay wafdidii. Waxaanu madaarka ugu tagnay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo markaa ahaa kusimaha wasiirka, maadaama wasiirku uu maqnaa, agaasimihii guud iyo chief of protocolkii, safiirkii Somaliland u fadhiyey Taiwan iyo madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda oo halkaa tuban oo sii sagootiyeysa wafdidii. Wuxuu aniga wasiirku si gaara igu yidhi oo uu noo sheegay ahmiyadda iyo xidhiidhka Somaliland noogu fadhiyo iyo waktigaa na soo kicisay oo airportka na keentay. Waxay taasi muujinaysaa xidhiidhku inuu aad iyo aad u adag yahay, iyaguna sidaa aynu inagu u danaynayno ay u danaynayaan xidhiidhka. Marka labadaas iyo xukuumad iyo dowlad inala dagaalamaysa oo sidaa horeba aanu sheegay, faras baktiya oo jeeda lala dhaca maantoo dhan ku ordi maayo. Faraskaas uu Xasan Sheikh saaran yahay ee maanta xisdiga iyo xumaanta ka shaqaynaya ee deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex jira ee doonaya in uu ku guuro dad reer Somaliland doorashadiisa uu ku guuro, isaga oo aan waxba hayn, isaga oo iminka baahadii beesha caalamku ay u guri jirtay laga joojiyey, khasnaduu madhan yahay. Anigu dadkaa iyo ummaddaa sharafta leh aanu isku deegaanka nahay ee ninkaasi ku dhex jirana waxaan ku odhan lahaa: yuudinlu goyn, waxba ma hayo, nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Maantana maamulkaa Soomaaliya halkuu marayo waad aragtaan. Magaaladoodii iyadoo shisheeya ilaalinayo iyo magaalo madaxdii lagu haystaa. Way sii socdaan waanay dhacayaan. Hadday dhici waayaanna, sidii ay dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo soddonka sannadood u dhitinayeen iyay u dhitinayaan. Marka yaan laydinku guurin baan iyagana ku leeyahay, laakiin siyaasadoodu taasay ku fadhidaa. Shiinuhuna taasuunbuu la wadaayo, qoladan aanu weli ka quusan.
Waa tay, ambassador. Marka laga yimaado mashaariicda iyo waxyaalaha Taiwan ay idinkala shaqaynayso, aqoonsigoo kale maxay idinkala qaban kartaa ay Somaliland kala qaban kartaa mar haddii iyadiiba aqoonsi raadinayso?
Horta dowladda Taiwan, qof kastoo Taiwan yimi wuu arkayaaye, dowlad aqoonsi wax u og maaha. Waa dowlad heer sare maraysa, waa dowlad isku filaatay, waa dowlad baahiyihii bulshadeeda si wanaagsan u buuxisay kaalintii laga rabay, waa dowlad arrimaheeda gudaha iyo difaaceeda iyo arrimaheeda dibaddaba heer sare maraysa. Aqoonsigana markii hore iyagaa haystay oo fadhiyey, iyagaa United Nationska fadhiyey. Qaab siyaasadeed unbaa looga qaaday toddobaatanadii bilowgii, 71kii ama 72kii looga qaaday, qaabkaasaa looga qaaday. Laakiin inay mudan yihiin in ay xidhiidh fara badan oo dowladda Maraykan iyo dowlado fara badan leeyihiin.
Toronto is at a crossroads. Our city's electricity plan is getting a refresh, and the choices we make today will shape our
Kan iyo dowlado fara badan leeyihiin, in xagga xildhibaanada Maraykan ka howlgala qaar fara badan, in ka badan 200 iyo jarjar, ay taageersan yihiin qadiyadda Taiwan. Innagana iminka xeerkii aqoonsiga Somaliland xildhibaan Maraykan uu soo dhigay. Taasi waxay muujinaysaa waxyaabaha ay inala qabanayaan iyo shaqada iyo hawsha sida ay inugula jiraan. Marka waxtar weeyaan hawsha ay inugula jiraan ee siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Marka wax badan bay inala qaban karaan. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, muddo xileedka xukuumaddan in guulo fara badan oo waaweyn oo xagga arrimaha dibadda ah xukuumaddani soo hoyso.
Annagu sidii qoladii naga horreysay odhan mayno wiiga dambe war dambaa, war wanaagsan baa soo dhacaya ama madaxweynuhu halkaasuu wiiga dambe tegayaae suga, dadka ku odhan mayno. Laakiin waxaanu leenahay muddo xileedkan dowladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay keenaysaa guul iyo guulo fara badan oo arrimo dibadeed iyo qaar gudaheedba.
Waata ambassador, intee in leeg baad ku kalsoon tahay in muddada xukuumaddaada aad qeybta ka tahay ay joogto in aqoonsigaasi uu imanayo, ama haddaanu imanin raje intee leeg ay bulshadu tii hore halkii hore uga dhaqaaqi kartaa?
Annagu rajada iyadu kuma fadhido mid dadka la waalayo ama waxaan jirin iyo khiyaali looga sheekaynayo. Rajada iyadu way wanaagsan tahay, laakiin cidna laabta u garaaci mayno oo odhan mayno berrito iyo wiiga dambe iyo aqoonsigii lasoo wadaa. Laakiin waxaan leeyahay dadku insha Allah bidmillaahi kariim muddaxileedka xukuumaddan war wanaagsan oo san oo ay u hamuun qabeen muddo dheer oo ay u jeel qabeen iyay heli doonaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Waagaag mudane ambassador, adigu hore waxaad u dhaliishay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, xukuumadda cusube markay timina waa taageertay. Hadda waxaad tahay ambassador, waxaad ku sugan tahay Taiwan, waxaad ka shaqaynaysaa waxaad shalayto dhaliilaysay. Maxaa isbedelay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad su-aasha ay weydiiso. Su-aashaasi waxay muujinaysaa horta marka hore in isbeddel weyni ka dhacay TV-gii qaranka. TV-gii qaranka ee marba xukuumadda joogta u guulwadayn jiray ama u ciise carayn jiray, in su-aalo dhaba la isweydiinaya waa mid aanu soo dhoweynayno. Waanan kugu hambalyeynaya, waxaanan leeyahay halkaa ka wada. Qodobka labaad ee aan ka odhanayo TV-ga qaranka, muddo dheer TV-ga qaranka kamaan hadlin, dowladdii Siilaanyo iyaa igu dambeysay. Laga yaabaa meelaha inaad ku aragtaan microphone TV-ga qaranka markii aanu mucaaradka ahayn oo xaflad ama la soo geliyey, laakiin waraysi dhaba xilligaas ay igu dambeysay. Waxaananu aad uga caban jiray in TV-ga dowladdu uun ay isku ballaadhisay oo uu TV-gii dowladda yahay. Waxaan rajaynayaa ballanqaadyadii aanu samaynay ee xagga wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka, anigoo ahaa markii horena xogayii warfaafinta ee xisbiga Wadani, waxaan rajaynayaa in isbeddelkaasi uu gaadhayo oo mucaarad iyo maxaafidba TV-gaas qaranka lagu soo dhoweynayo, lagu doodayo, annaga su'aalo adagna la weydiinayo, iyagana su'aalo lamida la weydiinayo, afkaaraha kala jaadka ah ee kala duwan laga soo gudbin karo TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan u rajaynayaa, waana bilow wanaagsan mar haddii aad su'aal contradiction ama kala hadal anigay weydiisay. Haddaba su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo oo aan kaaga jawaabo, dhowr sababood baa jira, laakiin sideedaba marka hore siyaasaddu gelinba waa cayn, maalinba waa si. Wax maanta dantaada ah iyaan berri dantaada noqonaynin, wax shalayto dantaada ahaa iyaan maanta dantaada noqonaynin. Sidaa daraaddeed waxaan shalayto diidanaa maanta waan ogolaan karaa, waxaan maanta diidanahayna berrito waan ogolaan karaa. Siyaasaddaa gebigeeduba sideeda wax taagan oo aan isbedelin maaha. Laakiin sababo kalaa jiray, sababo kale. Xukuumaddii naga horreysay may sheegi jirin waxqabadka iyo engagementka ay Taiwan la galaan. Marka sidaa daraaddeed wax fara badan iyaa naga dednaa oo dahsoonaa oo aanaan ogeyn.
Xog la-aan badan baa
Waxaanu doonaynay inaanu markaa ogaano culaysyada fara badan ee ka imanaya dowlado waaweyn oo diidmo qayaxan Qaramada Midoobay ku haysta. Culaysyadaa naga imanaya wixii u dhigmayey ee faa'iidadii u dhigmaysay iyo dantii inaanu ka dhex aragnaanu doonaynay. Marka waxaa kolleyba waad maqashayee, reerka iyagu geel buu leeyahay, cidse ku faanta ayuu waayey baa hore loo yidhi. Waxa weeyaan xukuumaddaasi wixii ay qabatay ee ay Taiwan wada qabteen kumay faanin, soomanaanay bandhigin. Sidaa daraaddeed wax badan waanu muugeyn oo wax badan baa naga maqnaa. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad, horta waxaan anigu uun idhi maahee, anigu xoghayaa warfaafintaan ahaa, waxaanan ku hadlayay siyaasadda xisbiga. Madaxda ugu sarreysay xisbiga mawduuca way ka hadashay waqti waqtiyada ka mida.
Hey boss, $500. I want the best tablet in your store. Whoa, looks great. How much is it? Well, if you like it, just take it. What?
Xisbiga mawduuca way ka hadashay waqti waqtiyada ka mida. Sidaa aan sheegayna, waxaanu doonaynay in nalaga dhaadhiciyo ama nala cunsiiyo sababta iyo faa'iidada laga helayo xidhiidhkaas. Anigu iminka haddii la weydiiyo, dee faa'iido fara badan baan kuu sheegi karaa, waananu ka hadalnaa haddaanu xukuumadda nahay, waananu soo bandhignaa, laakiin taasi may sheegaynin. Arrinta kale saddexaad ee jirta waxa weeyaan, dhaqan ahaan Taiwan ama dowladdeeda ama xukuumaddeedu xukuumad aad u xishood badan oo aan ahayn dadkii intay Afrika wax siiyaan ee arkaay ee maqlaay ahaa oo xishooda weeyaan. Marka sidaa daraaddeed iyaga qudhoodu aad umay sheegaynin wax, laakiin maanta haddaynu eegno halkaynu marayno, heshiis weyn oo taariikhiya iyaynu la gallay oo aynu ku sugayno kuna ilaalinayno, awalba waynu ilaalinaynay xeebaheenna, capacitygeenna ballaadhinayno. Waa xidhiidhka dowladaha waaweyn ee adduunka jira ay ka qayliyeen ee Somaliland kasoo horjeeda. Culayskiisa iyo waxa uu mudan yahay halkaasaad ka dhex arki kartaan. Marka maanta halkaasay inoo maraysaa. Mashaariic waaweyn oo dalkeena kusoo socdaana way jiraan, qaar iminka la wadaana way jiraan. Insha Allah bidmillaahi kariim, iskaashi siyaasadeed oo wax walba ka weyn, waxa laysi siiyo uun maaha xidhiidhku iyo siyaasaddu. Iskaashiga siyaasadeed ee arrimaha dibadda, ee iibgeynta qadiyadda, iyo waxyaabo fara badan oo diblomaasiyadda la xidhiidha, isaga qudhiisu kaa badda ee iminka aan sheegay ee isaguna nabadgelyada xeebaheenna iyo badaheenna wax weyn ka taraya. Waxaanan iminka halkaa uga sii dardaar warinaya dadkaa ku soo xadgudba, cidday doonaan iyo dowladday doonaan ha ahaadaane, kusoo xadgudba xuduudaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland, maalmahaasi way soo dhammaadeen. Waxaana la arki doonaa isbeddel weyn oo cudoon oo togan oo ku soo kordha ilaalada xeebaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ambasador, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kelmaddaad kaga tegaysid shacabka aad mas-uulka u tahay?
Waxaan kaga tegayaa oo kusoo gebagabaynayaa, horta dalkeennu maraaxil fara badan oo kala duwan buu soo maray, maalinba meel bay joogtay. Maanta innaga oo halkii ugu wanaagsanayd ay inoo marayso, mucaaradaddu waktigeeday leedahay, fursaddeeday leedahay, toosinteeday leedahay, laakiin mucaaradad yaynaan ku guurin la soo maleegay oo aan sal ku fadhiyin, aynu iska ilaalino. Qarankeenna haddaynu doonayno hore inuu maro, wixii xukuumaddu ku khaldan tahay ama wixii xukuumadda lagu toosinayo waa waxa mucaaradka loo sameeyo, waa lasoo dhoweynaya, laakiin yaanay inaga gelin hawlo kale oo xurmada iyo xagga diinta iyo ka baxsan iyo xuquuqdaba ka baxsan, yaanay inala gelin. Marka taasaan horta fariintaasaan gudbinayaa. Waxaan kaloo leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo caafimaad iyo nabadgelyana waan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa oo waqtigiisa qaaligaan uga mahad celinaya ambasadorka Somaliland ee wadanka Taiwan, ahna wasiir hore iyo ambasador hore, mas-uul xilal dhowra Somaliland kasoo qabtay, rugcadaa siyaasiya, aqoon-yahan afaf badan ku hadla, Somalilandna wax badan ugu fadhiya, mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, waad mahadsan tahay. Cismaan Qays oo qeybta farsamada isaguna inoo qaabilsanaa iyo asxaabtayada.